Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kileleshwa Estate 25, war iyo wacaal ma ka haysaa waxa ka socda? Horaa loo yiri Nairobi waa jaamacad, wax walbana waa laga bartaa halkan. Fadlan inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo, haddii waqti xaadirkan muuqaalka uu kusoo gaarayo aad tahay qof cunno gacanta kula jira, marna afka gashanaya, marna gacanta gelinaya, muuqaalkana la socdo, waan kaga mahad celinayaa. Fadlan adigoo mahadsan cuntadaada soo dhammayso, waayo muuqaalka halkan idinkula wadaagi rabo waxaa laga yaabaa marxalad caafimaad darro ah inuu ku geliyo. Waxaa laga yaabaa cuntadii kuu macaaneed inaad inta ku lalabooto halkaasi mantag aad ka wareegto, cunadiina halkaas aad ku nacdo. Waa digniin. Fadlan haddii aad cunto gacanta kula jirto, muuqaalka laagarey, sheergarey, cunadaada soo dhammayso, gacnaha iska soo dhaq, afka iska soo dhaq, noo soo laabo. Haddaba war iyo wacaal ma ka haysaa xaaladda la yaabka iyo anfariirka leh ee kusoo korortay Kileleshwa Estate 25? Waxaa halkaasi degan rag maalqabeen ah, lacagtiiba iyo ayagii isnacay. Waxay isugu jiraan ajaanibta sida Nigeriyaanka iyo cadaanka intaba. Waxay ballansanayaan dumarba tan ugu quruxda badan, labo, saddex, afar ayaa la ballaminayaa, kadibna guriga ayaa la geenayaa. Jirkooda wax baahiya looma qabo, kaliya shuruudda ay wataan ayaa waxay tahay: ma dooneysaa inaad taajirto, lacag fiican aad ku dhufato, saacaddii 10,000 oo Kenya ilaa 50,000, $100 ilaa $500? Ma dooneysaa inaad saacadiiba aad ku hesho? Kaliya waxaa lagu leeyahay adiga saxaradaada halkaa dhig, kadibna cun. Markii aad dhammaysana lacag ayaan ku siin doonaa. Haddaysan adiga ku hayn, saaxiibtaa ayaa kuu diyaarinaysa, sida keegii oo kale kugu diyaarinaysaa, adiga ayaana cunaya. Haddii saaxiibtaa ay hayne, ragga ayaga qayb ka ah ayaa kuu diyaarin doona, waadna cunaysaa. Kadib waxaa dhacday mid ka mid ah gabdhihii halkaasi lagu ballamiyey ayaa halkaasi ku cuntay. Maxaa ku dhacay? Mar kaliya ayaa xaalad caafimaad darra soo wajahday kadib markii ay ka wareegtay kii dhiig ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qaab noocee ah ayay muuqaalkaasi kaga falcelisay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaasi u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaanu si xushmadi ku dhehantayda kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadi ku dhehantayda kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro, si guud ahaan muuqaalkeenna uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kileleshwa Estate 25 waa laga qayliyey saacadihii lasoo dhaafayay, baraha bulshada aad ay u gilgilay. War rag dhaqaalaha ay haystaan aadan malaysa karin oo aad isleedahay malaha dadkan waa dad si gaara loo soo diray, waa taajirin isnacay, lacagta haysta, farta ka hadlaya, haddana waxay ballansanayaan gabarba gabadha ay ka qurux badan tahay. Saddex, afar, shan ayaa halkaas la geenayaa. Waxaa la leeyahay kaliya jirkooda looma baahna, wax kale loogama baahna. Ma doonaysaa inaad taajirto? Haa, saxaradada halkaas dhig, cun. Balqaab noocee ah ayay Soomaalida uga falcelisay? Xogtaas marka hore aan ku wada hormarnay muuqaaladaas isdaba jooga ayar aan wada daawano.
Naya Maryane, Kileleshwa xaarka la cunayo ma maqashay oo lacagta lagu qaadanayo halkii saac 50,000?
Ilaahan ka magan galnay.
Ya.
Ilaahan ka magan galnay.
Aniga waa ritual group u maleynaya. Anyway, sheeko dheer waaye, laakiin qofka u tegaysaa lagu dhahay asagaa hortaaduu ku xaarayaa.
Wuu cunayaa.
Hortaaduu ku cunaa, idaawuu ku leeyahay, ama adaa xaaraysid, xaarkaagiyaa cunaysaa.
Ilaahan ka magan galnay.
Maryan, lacagtaas one hour 50,000 waayaa la dhahaa.
Bul Allaha siiyo lacagtaas haysato.
Okay.
Bul Allaha siiyo.
Maryane.
Weligeeda hala heli.
One hour 50,000 waa saacado badan haddaad joogto ka waran?
Waa lagu kordhinayaa.
3 days haddaad joogtid ka waran?
Waa boosaaba tahayba, aniga kuma jiro kulley. Ilaahan ka magan galay.
Maryan, lacagtaas oo u baahan.
Lacagtaas oo u baahanaya ma ku jiri. Hadee waxaa sheekada xaartaada ma ku jiri, wallaahi Allahan ka magan galay.
Haddii ay duubaan oo haddana xaarkeyga le warkaateeyaan oo lacagta ay siiyaan ka badan iga qaadaan, yaa ka mas-uula? Ilaan anaha anaa xaaraansadee.
Ruuxaha ku geey.
Magaalada Nairobi maalin walba waxaad ku maqlaysaa waxaad la yaabto. Waxaad ku maqlaysaa waxyaabo filimaad oo kale oo horhor oo cabsi cabsi ah, sheekooyin ubaad maqlaysaa. Intiina Sawaaxiliga taqaana waxaad qortaan Kileleshwa Estate 25 qora. Adinkaa yaabi doono, waad qusli doontaan. Waxyaabo anshax xumaa oo dhaqan xumo oo fajaca adduunka aan la maqlin baa xaafaddaas ka dhex socda. Qora bal adinka kolley Kileleshwa Estate 25 qaybta searchka ku qora. Kenyaanka waxyaabaha isla dhex marayaana bal dhegaysta oo daawada, adinkaaba yaabi doone. Xaafadan Kileleshwa baa waxaa ka socdaa la yidhi niman Nigerian oo hantiilayaal ah baa waxay gabdhaha waxay ku sameeyaan wax anshax xumo ah oo xitaa anigu halkaan aanan ka sheegi karin, booba cabsi cabsi ah way gabdhuhu ku sameeyaan baa la yidhi. Laakiin anigu waxaanba fahmi waay sidee qof bini aadan xitaa waxyaabahaas oo kale loogu dhaadhiciyaa. Xitaa aniga waxaas macquul waa ila noqon waayeen. Niman Nigerian ah oo hantiilayaal oo xitaa Nigerian un keliya aan ahayn, laakiin xitaa rag kaloo ajaanib oo caddaan ay ku jiraan baa gabdhaha dhaqan xumo ku sameeyaa la yidhi xaafadan Kileleshwa. Nimankaa waxaa la yidhi gabdhaha kuwa ugu qurxoon oo ugu shidid oo kushkushka oo buurbuuran oo kaale aragdoodee yaa ma garan kara dee, anigu saa u sharax xitaa ma garan karee. Waa waxaa la yidhi intay bartaan bay meelo ku ballansadaan. Gabdhahan waxay ka dhaadhicinayaan, waxay leeyihiin saacaddiiba waxaa lagu siinayaa 10,000, 20,000 baa lagu siinayaa, waa haddaad hal arrina samayso. Arrintaasoo xitaa ceeb iyo ayayax oo haddii halkaan haddii aan ka sheegi lahaa xitaa aan ka baqay dad badanoo cunno faraha kula jiro oo waslad iyo hilib macmacaan iyo cunno ay hortaa inay matagaan aan ka baqaayo waay. Wax laga sheekeyn kara xitaa maaha. Waxay igu fiicnaan lahayd Soomaalida dal iyo dibid meeshay joogtaba Sawaaxiliga inay wada fahmayso, waxaasay Kenyaan kale ugu dhegaystaan. Ilaa anigu sidaa ma sharaxi kara aniga, laakiin waa idin dulmaraya. Nimankan baa waxaa la yidhi gabdhaha intay kaxeeyaan oo ay guryo geystaan, ayagoo shan lix oo kale ah bay gabdho kaxaysanayeen baa la yidhi, guryo geysanayaan. Gabadhan wax kaloo lagu samaynaya male. Waxaa la leeyahay, gabadhay, haddaad rabto lacagtan inaad qaadato, saacadiiba 4,000, 20,000, 10,000 aa lagu siinayaa, waa inaad saxaradaada cuntaa la leeyahay. Haddaad adigu saxara isan ku hayninna, gabadha saaxiibaddaa ee kula socota ama ragga meesha jooga mid ka mid a saxaradoodaa cunaysaa. Bal yaabkani ama kaagaan dhegaysto. Waa adduunku wax la maqli maahana umalaynayaa yah. Arrintan marka waxaa bannaanka keenay oo soo shaacbixiyey ama sababay inay xitaa arrintan bannaanka timaado, waxaa la yidhi niman baa intay gabarh sidaas ku sameeyeen oo saxaradeeda cunseeyeen bay gabadhii ku waalatay inay dhiig ma tagto, wabaa dhiig inay gabadhii ma tagtay ku waalatay. Nimankii markay gabadhii ka yaabeen oo ay gabadhii qarka u saaran tahayba inay gurigii ku dhex dhimato, bay dhakhtar waceen. Waxay dhaheen, "Dhakhtarow, noo imow, gabar baa uur naga ahoo xaalad degdega ku jirta, noo imow." Dhakhtarkii waa baqay, wuxuu yidhi, "Ma dhakhtar geysaan, ambulance ugu yeertaan? Ani idinma imaan karo because of my security issues, ma imaan karo." Adigaa dee Afrikaan lacag loo sheego waa taqaanaa. Ninkii lacag bay u sheegeen, waxay dhaheen, "Haddana 10,000 baa kuusoo diraynaa, shidaal ka soo dhiga ama Uber ku soo qaado, noo imow." Ninka waayuu yidhi, laba ninoo iskoodu soo kaxaystay, meeshii buu tagay. Meeshii horta intuusan tegin baa waxaa ka hor imaanay wiil ilaa adigoo 30 iyo dhowr sano jir oo gaari Range Rover wato ayaa ka hor yimid. Wuxuu yidhi, "Gaarigayga soo gala, anaa gurigay gabadha joogta idin geynaaye." Gabadhii dhakhtarkii markii uu gabadhii la kulmay, wuxuu u tagay gabadha inaysan uur ahayn, laakiin xaalad kale ay meeshii jirto. Baaritaan buu ninkii de ninkaa dhakhtar wax buu fahmayaa. Marka uu sameeyey, wuxuu ogaaday gabadhan meesha laga haysta inay caloosha tahay, uusan uur gabadhan uusan uur hayn. Arrintii markii uu ninka baaritaan dheer ku sameeyey, ogaaday gabadhan yacni saxareeda in la cunsiiyey. Gabadhiina sidii ay ku dhimataa. Aniga kulley haddii say dadku sheegayan qaarkood, waxay gabadhi sidii ay ku dhimatay, taana ma ahayn, boqolaal gabdhoodaa sidaa ku dhimataa la leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay arrintaasoo fool xun baa jirta. Gabdhaha Soomaaliyeedow, adinku waa asturintiino, horta waxa kuma jirtaanoo waxaan samaynaya waa dad ajaaniba oo gabdhahan kale oo dee oo Kenyaanka ah weeye. Waxaa idinkaga digayaa dadka baabuurta qaaliga ah wato, khaasatan ajnabiga ah, ogaada wax ay mashruuc kusoo qaateen ay mararka qaar samaynayaan. Dad la faangaraynayo oo lacagaha laga bixinayo oo guryo loo gadaayo oo laakiin dhaqan xumada loo soo diraayo waayo. Iska ilaaliya weligii nin ajnabi ah, walaa xaaga muslin iyo gaal wuxuu yahaba, weligaa intaa iska ilaalin kartaa iska ilaali, khaasatan magaalada Nairobi. Magaalada magaalo horor waaye, magaalo cabsi cabsi waaye. Intaasaan idin leeyahay, updatekaas yaraan rabin inaan idinka dabageeyo. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba raggan soo baxay ee isugu jiro cadaanka iyo Nigeriyaanka ee lacagta sanka ka keenay, laga yaabee inay jiraan shirkado taakuleynaya, haddana waxay ku cayaarayaan dadka danyarta ah. Waxay ku leeyihiin saacado gudaheeda ayaad ku taajiri kartaa. Saacadiiba lacagtu waxay ka bilaabanaysaa 10,000 ilaa iyo 50,000 oo Kenya ah, waa ku dhowaad $100 ilaa iyo $500. Kaliya saxaradaada ayaad cunaysaa. Saacada haddii aad halkaas taagnaato oo aad sii wadana, waxaad naqanaysaa maalqabeen. Waa sidii ayaga hadal ku dhigeene. Adigu daawade, maxaa halkaasi kaaga baxay? Ra'yigaaga qaybta commentiga ayaad inoogu cabiri kartaa. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Haddii ay sataa booqashadaada ugu horreysa, mar kale iyo mar xiga, waxaana si xushmadii ku dhahantay kaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo sartaan. Sidoo kale waxaana si xushmadii ku dhahantay kaga codsanaya qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.